Iyo saraakiisha ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kaleba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo aad iyo aad baa farxad iyo sharaf ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaankii saldhiggii 43aad ee aan intayadii garanaysa ogeyn qiimaha iyo qaayadaha uu ku lahaa xoogga dalka Soomaaliya iyo qadarinta uu ku lahaan jiray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismaha cusub iyo furitaanka cusub saldhigga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa juhdiga uu geliyey iyo sida uu u rabay iyo sida uu u dedejinayay. Waxaan sidoo kale intaa mid la-eg u gudbinaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Jubbaland oo u arkay in ay tahay lagama maarmaan in xoogga dalka Soomaaliyeed u soo noqdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay uga jiraan dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaki kuma jiro, waa lafdhabarta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Mar haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed uusan jirin, ma jiri karo dowlad iyo qaran Soomaaliyeed. Saldhigga 43aad ee meeshan lagu aasaasay oo aad tihiin qaybtii ugu horreysay ee maanta ka abuurmaysa saldhiggan ee keliya ay iga muuqato ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka dhulka, oo aan ku tala jirno barinta inay ku xigto kii ciidankii badda oo ku xigo ciidanka cirka. Maxaa yeelay saldhigga 43aad waxaa loo yiri, si aad u ogtihiin, saldhig waxaa lagu magacaabaa meesha saddexda ciidan iskugu yimaadaan. Meelaha ay goonida u yihiin saldhig maaha, meelaha kale waxa weeye waa qaybo oo u gaara badankooda 90% ciidanka dhulka. Laakiin saldhigga 43aad iyo saldhigyada kaloo la midka ahaa waxay uga duwanaayeen, waxay ka koobnaayeen dhammaanba xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Marka saldhigga 43aad wuxuu leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed muhiimad gaara, wuxuu leeyahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay maxaan ku rahaa badbaadada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horteyda taagan, oo aan rabo inaan ku baraarujiyo dhaarta ay dhaarteen, qiimada ay xambaarsan tahay iyo xilka maanta fuulay intuu la egyahay. Markaad ogaatid waxaan nahay ummad muslina, waxa aad ku dhaaranaysaa waa inay qiimo ku leedahay, waa inay laabtaada ku qoran tahay, waa inay kaa dhacdhacdaa waar waxaa tahay ninkii shalay ku dhaaranayay. Waxaa kaloo aan rabay inaan idin xasuusiyo oo muhiim ah inaad ogaatid waxaad diyaar u tahay maanta ku dhaaratay inaad naftiida u hurtaan sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka mar kasta waa inaad ku taxadartaan oo maskaxdiina ay ku dhigan tahay inayna iskhilaafin. Waar waxaad u dhimanaysaa waa sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Inaad idinku hadhowtid dhib aan laydinka sheegto oo shacabku aad dhibtaan oo shacabku dhab idin sheegto, isma laha dhaartii iyo waxaad u dhimanayso. Waxaan idinka codsanayaa inaad ku dhegtaan hadalhayskaas, ku dhegtaan oo aad ku fakartaan inaad tahay muwaadinka Soomaaliyeed waxaad u dhimanaysaan. Waxa keliya aad muwaadinka Soomaaliyeed u soo kordhisaan marka waa sharaf iyo qiimo, maaha adiga inaad dhibtid. Kii dhibi lahaa ma tihid, waxaad la dagaalamaysaa kii la dhibkooda ka shaqaynayay waa la dagaalamaysaa. Dhaartu nuxurkaasay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay oo kale wax alla wixii lagu aaminay ood ogtihiin ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada ay ku keentay oo ma taqaannaa dhibta loo maray in laydin siiyo tuute iyo kaba laydin siiyo qiimada ay ugu fadhido, inaadna ku cayaarin ee dhaarta aad aragteen. Waxaan ku dhaartay inaan dayacaadda aan ka dhowro. Marka waxaasay ka mid tahay xambaarsan tahay. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqoto kuwa dalkiina dadkiina anfaca. Waxaan idin rajaynayaa ummad ay ciidankii ummadda Soomaaliyeed u ayn lahayd oo ka bixin lahaa dhibta iyo dhibaatada iyo dagaalka haysta maanta. Waxaad ku fakartaan oo aad iyo aad loogu baahan yahay inaad maskaxdiina qalbigiina ay ku dhiganto. Maanta waad arkaysaan waxa askari jidka taagan oo nabadda ilaalinayo oo jidkaa yara la marayo. Soomaaliya marxaladaasay maraysaa, yaa dhibahayo? Soomaaliya kale wey wax dhibahayo. Waxa qoriga ku haystaa waa mid kale walaalka oo meel wax u socday meeluu ka garan garan karin. Laakiin waxaan u sheegayaa kuwa la marin habaabiyey, waxaan is leeyahay maanta ugu dambaysa dhibaato aad u geysataan gobolkan. Maxaa yeelay gobolkan ciidan buu yeeshay, waxaana shaki ku jirin inay iska celinayaan cid alla ciddii dhibaato u keenaysa mataqaana ummadda Soomaaliyeed. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan is leeyahay waa idinku dhaaranaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa inaan ku taxadarno ama ku ballan qaadno wax alla wixii hanti iyo qaran ummadda Soomaaliyeed heli karto in laydinku qalabeeyo. Idinkana waxaa laydinka rajaynaynaa inaad naftiinna ugu hurtaan sida ugu wanaagsan Inaad u soo celisaan nabadda oo dalkan u baahan yahay. Mudan madaxweyne, haddaad ii ogolaato, waxaan rabaa inaan idhaahdo aan kusoo dhaweeyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, oo runtii aan dhihi karo qeyb weyn buu ka qaatay abaabulka iyo dhiskanan iyo adigu ka mid ahayn jirna maaha. Run ahaantii waa mid ka cusub, laakiin u baahan waayo aragnimadeeda iyo aragtideeda iyo dhaqankeeda. Halse shee ogow Muxidiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax iskama bedelin. Dhaqankii lagu aas-aasay 1960gii buu leeyahay, shuruudihii kii buu leeyahay. Dhaartaad arkaysaan waxaa ansixiyey 61dii referendumkii ummadda Soomaalida qaatay, dhaartaasi baa lagu ansixiyey. Wax iska bedelay marka ma jiro. Xoogga dalka Soomaaliya dhibaato kasta oo burbur kastaba ha soo maro, waxaan ku dadaalnay inaan ku hayno dhaqankiisii iyo magacyadiisii. Inta kaanu meeshaan magacyo markii aan u bixinaynay, mudane madaxweyne, saldhigga 43aad, waxaan diidayna inay lunto taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Annaga dad shala dhashay ma nihin, waa kufnay laakiin waa soo kacnay. Waxaan ku dhegsannahay inaan ilaalino dhaqankii iyo aqoontii oo aan hore u lahayn. Saldhig walba, urur kasta, 8 gobol baa jiri jirtay. Sideedii gobol ee ugu horreysay 8 urur baa laga sameeyey. Sideedii urur laga sameeyey sidii baan mar labaad magacyadii sidii ugu bixin. Ururka meeshaan ugu horreeya laga dhiso Guul Wadaa la yidhahda. Ururkii Goolwada 1960 lagu aasaasay weeye. Taas waxay abuuraysaa inaan lumin taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inaysan lumin taariikhdii ummadda Soomaaliyeedna, inaysan lumin. Marka guul baan idiin rajeynaya, waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum.